Weli waxaanu ku guda jiraa booqashadii aanu ku joognay magaalada Nashville ee magaalo madaxda gobolka Tennessee ee dalka Maraykanka. Barnaamijkanna waxaa marti igu ah Yuusuf Cabdilaahi Xirsi oo ka tirsan ganacsatada caanka ee magaalada Nashville. Yuusuf, aad iyo aad baan kuu salaamaya horta.
Waa sidoo kale Cabdisalaam, aad iyo aad baan ku salaamaya walaal. Waana ku faraxsanahay inaad maanta nagu soo booqato Nashville.
Adigaa mudan.
Hereer iyo Nashville.
Adigaa mudan. Muddo intee lag baad magaaladan deganeed adigu?
Muddo 18 sano ku dhow ayaan deganaa.
18-kaa sano dee inta badan waxaan u malaynayaa xagga ganacsigaad u badnayd, soo maa?
Runtii waddankan markan imi, meelaha laga shaqeeyey ee dadku kambaniyada, waxaan malaynayaa ilaa 6 bilood baan ka shaqeeyey. Intii ka dambeysay waxaan ku dhex jiray uun ganacsi iyo waxbarasho.
Ganacsiga markaa ma waxbaa kaaga bilownaa markii hore ee waddankii la joogay, mise halkan ubaad ku bilowday?
Maya, runtii xogay yara in yar oo hoose, ma garanaysaa, waa yara wax yar waan ka haystay, laakiin runtii halkan baan toos uga bilaabay oo, ma garanaysaa, aan toos ula qabsaday.
Gartay. Marka ganacsiga aad berigaa bilowday muxuu ahaa?
Ganacsigaas wuxuu ahaa waxaan loo yaqaana supermarketka ama dukaamadan waxyaalo badan ku jiraan ee xagga maxaa yeelay raashinka oo noocyo kala duwan lah iyo hilibka iyo waxyaalo kasta oo, ma garanaysaa, xagga maacuunta iyo waxyaalahaas oo kale lamida.
Oo waxyaabaha markaa bulshada Soomaalidu ay dee isticmaalaan.
Isticmaalaan, ha, sida joogtada u isticmaalaan.
Gartay. Macaamiishaadu muddo dheer buu dukaanku kuu furnaa, ma wada Soomaali baa markaa?
Soomaali iyo Middle East dad badan oo ka yimi iyo Afrikaanka kale, laakiin percentage u sarreeya waa Soomaali.
Gartay. Marka waa dee hilibkii xalaashahaa iyo bariiskii iyo baastadii iyo dee alaabtii Soomaalida miya?
Ha, waxyaalo fara badan iyo spicegii shaaha iyo daqiiqihii iyo maxay tahay weelka haday noqoto, waxyaalo fara badan oo kala duwan oo runtii marka la dhex taagay in marka laga warrami karo.
Haya. Yuusufow, waxaad ka warantaa qofku markuu ganacsi bilaabayo, howlaha ugu waaweyn ee laga yaaba inay ka hor yimaadaan maxaa ka mid ah?
Runtii waxaa ka hor iman kara qofku haddii aanu marka hore background lahayn ama magaranaysa ka soo jeedin dad ganacsadayaal oo dee aan wax ka yar fahansanayn ama aan hore asaga uga soo shaqaynin oo markaa bilaabayo, kolle hawsheedu way iska badan tahay. Hawsha ugu horreysa keliya ka hor imanaysaaba waxa weeyaan markaad joogto waddan weliba, magaranaysaa, dee aanad, magaranaysaa, ama aanad
Oo waddanka qudhiisa kugu cusub yahay baad leedahay.
waddanka ku cusub yahay oo meeshii aad tegaysayna aanad garanahayn. Warqad kasta oo, magaranaysaa, lagu xidhaana ay u baahan tahay inaad meel aad u doonato wixii lagaa doonayay, magaranaysaa, ee ahaa ee dee sharciga ahaa ee ama stateka ahaa ama federaalka ahaa, labadiiba yacnaa inaad raadiso. Waa inaad markaa buuxiso wixii ay yacnaa kaa doonayeen ee ahaa maxaa yeelay requirements oo dhan, oo markay yimaadaan qaar baa jira.
Oo markaa sidanii intaad dee alaabtan bakhaarada ka soo iibsato dukaanka iskama furanaysid miya?
May, iskama furan kartid. Waa inaad marka u horeyso aad tagto, maxay tahay, ii sheega, meesha aad doonaysa aad ganacsiga ka samayso, waa inaad soo hesho buildingkii ama meeshii guriga, yacnaa meeshii uu ka dhigmayey Xarunta kuu noqon lahayd.
Xarunta kuu noqon lahayd. Haya.
Xarunta markaa waa inay caddeeyaan qaybta qaabilsan oo loo yaqaano, maxay tahay, codeska loo yaqaano, zone codeska loo yaqaano. Markaa ina markaa laga dhigi kara business oo meeshu ay ammaan tahay xagga dabka hadday tahay iyo hadday tahay location ahaanba iyo capacity ahaanba. Markaa waa inay, magaranaysaa, ay soo caddeeyaan. Kadib haddana markaad samayso ee taa hesho, haddana waa inaad qolada caafimaadka ayaad haddana ayaad ku wareegaysa. Qolada caafimaadku haddana waxay kaaga baahan yihiin oo inta meeshu leeg tahay in maxay ahaydoy musqulihii meeshu inay
Nadaafadii, maadaama cunto lagu iibinayo meesha.
Waxaas oo dhan inay markaa iyaga laftooda ay dib u eegaan ayay noqonaysaa markay tahay, maadaama ay cunno tahay. Waxyaalahan kale waxaa laga yaabaa inay ka baxsan yihiin.
Marka ilaa shuruudahaasoo dhan aad buuxiso dukaanka ma furan kartid?
No, ma furan kartid.
Waay. Waa tay muddadaa dheer baad dee ganacsigan ku jirtay xagga cuntada ha u badnaatee. Wakhtiga aad bilowday iyo imika markaad soo eegto, ganacsigu siduu yahay?
Ganacsigu kolley waxa weeyaan mar kasta waxaa gaaladu tiraa fluctuate, magaranaysaa, kolba Isbeddelaa, kolla kor buu kacaa, kolla hoos buu dhacaa.
Haya, waa isbedbedelaa.
Laakiin mar walba dee wuu, magaranaysaa, waa fiican yahay oo marnaba, magaranaysaa, lama odhan karaa inuu, magaranaysaa, no complaint, yeah.
Waa tay. Qofku markuu ganacsi leeyahay ama ganacsi ku jiro iyo markuu shaqaale yahay, oo dee shaqaalihiina aad ii sheegtay inaad soo martay wakhtigaad ku jirtay haba yaraadee, maxay ku kala duwan yihiin ee ugu weyn?
Runtii waxay ku kala duwan yihiin, waxaad noqonaysaa dee xor baad tahay, businesskaaga adaa manage garaynaya, waqtigii uu samaynaya, waqtigoo doonto adaa ka qaadan kara fasax.
Faa'iidada kusoo ka soo baxaysa ee dee aad samaynaysa inay ahay ka baxsan maxay yahay waxaan dee la yidhahdo payrollka ama dee jeega maalmaha soo gelaya.
Shaqaalaha dee aad siinayso kuu shaqaynaya.
wixii benefit kala soo baxaya Ha, adiga ayaa u xora oo magaranaysa ay kusoo noqonaysaa. Marka iyo qof baad yacnaa marka tahay aad ganacsi u shaqaynaysa, dee nin baad ayaa taajir ka dhigaysaa ood invest garaynaysa, laakiin markaad businesskaaga wato adaa is invested iyo magaranaysaa naftaadii iyo dadkaagii ayaad magaranaysaa wax kusoo noqonaysaa.
Haya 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 Waayi Yuusufow, marka ganacsigaaga laga tago, Soomaalida kale magaalada Nashville ay wada joogtaan, xagga ganacsiyada sidee ku yihiin?
Ama communitygii iyo dadka kusoo noqonaysa. Wallahi way fiican yihiin ganacsiga. Waxaan odhan karaa dadka waxaabay u badan yihiinba ama boqolkiiba waxaan odhan karaa 40 ama 50 waxa weeyaan self employees. Waxay u badan yihiin Dad iskoodu shaqaysta weeyaan.
Waa dad iskoodu shaqaysta.
Marka waxaa jira real estate yaa jira, waxaa jira maxay tahay waxa la yidhahdo maxay tahay transportationka shaqooyinka ah oo ah maxay tahay truckyada waaweyn ee xamuulka ah ee isu goosha adduunka u kala goosha, taasoo weliba aad ugu badan yihiin dhalinyaradu ugu badan yihiin.
haya haya
Waxaa jira dukaamaysi kale oo sidan oo kale ah, kan aan ku jiro kale ah, oo iyaguna noocyadeeda kala duwana, makhaayadihii oo ah coffee shopyadii iyo meelihii shaha laga cabiyey iyo kuwii maxay tahay cunada laga cunayey. Marka magaaladan waa magaalo shaqaale. Magaaladan maaha magaalo cid iska fadhido oo dadka maaragtay badanaa ay soo galaan waxyaala aan magaranaysa shaqo ku saabsanayn. Qof kasta subaxdii shaqo uu ka lahaa. Marka markaad weekdayska timaado kale ama maalimaha shaqada, waxaa laga yaabaa siraawal meeshan meel Soomaaliba deganayn, Soomaalida la sheegaya meelay.
Waa tahay.
Laakiin marka timaado habeenkii, marka timaado weekendiga sida oo jimcaha ka bilaabma, Oo lasoo imanayaa oo magaaladu waxa weeye waa camiranta, waxaa waa magaaladanu magaalooyinkii waaweynaa waa la mid tahay malaha.
waa maalmaha shaqada laga fadhiyo. Gartay. Dhallinyarada magaalada ku cusub, sidii wakhtigaa timi oo kale, ma kula talin lahayd inay xagga ganacsiga iyaguna eegaan?
Runtii ganacsiga wuu fiican yahay sidaan horeba u sheegay, laakiin waxaa jirta iminka transportationkan truckyada waaweyn ee xamuulka ah.
Haya haya
Waxa wada waa dhalinyaro aad u fara badan wey oo iyaga laftoodu noqonaya self employees soo gelaya, owner operatorska ama dadka
Oo markaa ma iyagaa leh oo Gawaaridiina wata?
Ayagaa yeesha. Ayagaana wata.
Mise dad bay wadaan?
Waanay u wadaan, inta badanna ayagaaba leba. Laakiin aad bay u fiican tahay oo dee waa niman ka xoro yacnaa ka xoobay inay cid u shaqeeyaan oo iyagu isu shaqaysanaya. Laakiin mid baa jirta oo runtii mararka qaar aan soconaya communityga waxay ku keenaysaa impact dheer ama waxaa la maxay saameyn dheer bay ku yeelanaysaa.
saameyn bay ku yeelanaysaa. Haya.
Taasoo ah dhalinyarta inay iyagoo magaranaysaa lagu soo ay isu sheegaan ay yidhahdaan waxaa laga sameeyaa lacag baa laga sameeyaa truckga oo magaranaysaa waxa weeyaan waa deg deg baad uga taajiraysaa. Marka waxaad arkaysaa dhalinyaro imanayso ilaa 19 jirku imanaysa oo dee the land of opportunity yimi oo iskuulaadkii iyo aqoon iyo inay waxoogay isdhisaan ku fiicnaa oo in lagu gaargareeyo ama orientation dee ama soo jeedin loo sameeyo talooyin ah, inay ogaadaan magaranaysaa inay iskuulkii iyo xaggiisa horta ka bilaabaan, in la yidhaahdo ilaa iyo 21-ka iska sugo, meelahan soo marmaro, marka dambe aad bahalkii bilowdii.
Oo markaa gawaarida waaweyn ee xamuulka ee truckska loo yaqaano lama kaxayn karo miya adoon 21 jir gaadhin?
Marka Lama kaxayn karo ilaa iyo qof 21 gaaro. Weliba haddana taas lafteedaba magaranaysa kolley marka horeba iska adag oo gawaarida yar lafteedaba lagu xidhaabaa inay magaranaysa insurance qaali ku yahay.
Soomaalidu markaa 21-kaasi ku fuulaan?
21-kaasay ku fuulaan. Marka taas ayaa kolley anigu mararka qaar aan idhahdaa ama rag badan oo magaranaysa dadka dee indheergaradka ah markaan sheekaysana nidhaa dhalinyarta waxay u baahan yihiin meel in laga wacyigeliyo halkaas markay magaalada yimaadaan oo ay xagga aqoonta si ay halkana wax uga qabsadaan wanaagsan, dee dalkoodii iyo dadkoodiina ay ugu celiyaan. Maaha oo dhaqaale keliya, lacag maaha oo keliya inay noqoto iyo magaranaysa qofku soo saaro. Way wanaagsantahay lacagtu, laakiin waa one of the magaranaysa ay ka mid tahay nolosha bay ka mid tahay.
Haya haya
Marka inay ay ka bilaabaan halkaas, taasoo markaa loo baahan yahay in la helo meeshii dadka ka wacyigelin lahayd, magaranaysa orientation u furi lahayd, magaranaysa u sheegi lahayd inay isku encourage gareeyaan one another. Taasoo markaa runtii aan odhan karo waxay u baahan tahay community yacnaa strong oo magaranaysa lafteedu magaranaysa barnaamijyada diyaarisa oo meel kastaba, gobol kastaba, North America meesha ha noqoto ama Europe ha noqoto, kolley sidaasunbay waa qurba jooga, saasun bay nala mid tahay.
Dadka kale ee Maraykanka de ahaan marka la eego ragga gawaarida waaweyn ee truckska wadaa waa rag dee 50 ama waxii ka sarreeyaa, soo maa?
Ay waxay u badan yihiin ragga yaryar.
Ma waxaan sheegayaa Maraykanka kale.
Maraykanka oo Maraykanka kale markay noqoto, haa, Maraykanka 50 wixii gaadhay iyo wixii ka sarreeyay weeye. Marka waxaa jira in story ay dhalinyaro iga sheekaysay oo markay meelaha la isugu yimaado ee rest area ay u yaqaanaan ee
Waa meelahan dee gawaarida waaweyn lagu nasiyo.
Ha, marka halkaasoo kale la isugu yimaado inay yidhaahdaan, ma qof baa ride ku siinayey? Markay arkaan dhalinyartan yaryar ee daniska yaryar leh. Marka horeba Soomaalidu waa iska nis yaryarta, iyadoo sii yaryaryihiinna markay galaan iyo da'doodu yarta inay galaan, inay yidhaahdaan, ma qof baa ride ku siinayey oo maxaad ka qabanaysaa meesha? Markaa uu yidhahdo, maya, truck baan wata. Markaa ay weydiiyaan su'aalo weydiiyaan, maxaa sidee bay ku dhacday inaad truck wado, maxaa kugu kalifay? Sheeko noocaas oo kale ay dhacdaba.
Markii dukaanka Yuusuf aanu nimi, marka laga taga badeecadaha kale faraha badan leh ee dukaankan lagu hayo oo cuntadii Soomaalida u badan, waxaa aad iyo aad ii soo jiitay caanihii geela oo weliba moodhgaraysan oo la warshadeeyey. Yuusufow, halkee laga soo lisay markaa caanahan?
Caanahan waxaa laga soo lisay, laga soo bilaabay magaalada gobolka la yidhaha Colorado. Niman caddaana baa geel waxay haystaan ilaa 200 iyo something ah.
200 iyo dheeraad geela.
200 iyo Dheeraad ay haystaan. Halkaasay markii aan isbaranay noo keenayeen ay ka soo bilaabeen. Kadib waxay way soo dhowaadeen markay arkeen halkii Soomaalidu u dhoweyd iyo halkii badeecadoodu u dhoweyd.
Haya haya.
St. Louis, Missouri meel la yidhaha ilaa 6 saacadood noo jirta ayuu imika joogaa.
Markaa geelashii baa lasoo raro oo laydinku soo dhoweeyey.
Geelashii baa lagu soo dhoweeyey. Geeli waxay yidhahdeen markaa hadda wuu sii batayba, waa ilaa iyo 250 buu marayaa bay yidhaahdeen. Sheekada kale xiisaale ay ku dareen waxay ku leeyihiin, waxaan ku idhi hilibka ma qashaan? Waxay yidhahdeen ma taabanno. Marka waxay doonayeen inaanay beertu dee aanay goynin, moogti.
Waa runa.
Horta baalku bato ya. Ama dile bay yidhahdeen, waan ka ilaalanaa sidaan magaranaysaa aan isleenahay ee aan dawo hiday tahay iyo dhaqaale.
Hilibkii geelu markaa maadaama caanihiiba suuq leeyihiin, miyaanu suuq heleen?
Suuq cajiiba buu heli lahaa oo asaga laftiisa waanu gadnaa halkan, Cabdisalaanow. Waxaan haynaa wuxuu kunooga yimaada Australia.
Ma kii Australia laga keenay baa Maraykan maraya?
Kii Australia halkan noogu yimaada. Marka asagana waan gadnaa, laakiin waxaan jeclaan lahay kaa Maraykanka dee isagoo fresh ah oo cusub in la qali lahaa.
Intani markaa waa nus litir miyaa saan qiyaasaya?
Intan waa nus litir weeyaan.
Imisaa siisaan markaa, Yuusuf?
Waxaan gadnaa $21 iyo 99 senti.
$21 iyo 29 senti.
Ha, 99 senti, ha.
99 senti. De waa iska markaa 22.
Waa $22, ha.
$22. De xaggeenniina intanoo kale intee la siin jiray?
Dee malaa nus dollar.
Haya. Marka waa nin dawo cabaya halkan.
Waa nin dawa cabaya.
Haya.
Marka hata ninkii Soomaaliga ahaa ee wadankii joogay ee halkaa ku cabi jiray ogaa dee qiimahay ahaayeen, markuu halkan yimaado uu gadanaya, sababtoo ah dee waqti dheer baa ugu dambeysay, uu xiisaynayaa. Marka wuxuu jecel yahayba inuu arkaba oo halkan lagu keenay iyadoo saas uu ku helo.
Gartay.
Marka waa si
Maasha Allah. Dee caanageeleennii horta lagama garto, laakiin dhadhankaa in yar ka duwan.
Kolley waxa weeyaan intaa yaraa habaynta ah ee ay magaranaysaa.
Dee waa caanageel Maraykan jooga.
Waxaana galay Maraykan jooga waa Geedka daaqin baa ka duwan.
Haya. Dadka idinka iibsadaa ma Soomaalidan baa, Yuusufo?
May, waxaa bartay Maraykankaa bartay. Way baadheen beryahan oo waxay ogaadeen caanaha geelu inuu magaranaysaa Faadku ku yar yahay, nutrition badanna uu leeyahay.
Faa'iidaday leeyahay.
Marka qaar badan oo iyagoo raadinayaa bay noo yimaadaan oo websaydyadooda geliyaan. Qolyahan kabaniyadan leh ayaa websaydyadooda geliyay, iyagoo raadinaya noo yimaadaan. Qaar baa macaa ilaa gobollo maxaa yeelay naga duwan, naga durugsan oo dhowr saacadood socdo nooga yimaada. Soomaaliduna iyaduna hadalkeeda badaade, Soomaali caana geel arkay waad garanaysaa.
Haya. Maasha Allah, maasha Allah. Dee aniga qudhayda taariikhda ii gelayaanoo kuwa Australiana waan soo cabay. Dee kuwii waddankiina waddankii baaba loo joogay.
Aad iyo aad.
Carabahana waa ku arkay, Maraykanna dee caanageel baan ku cabay baan odhanayaa.
Waa taasa.
Oo kaasaa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Yuusuf.
Aad iyo aad ugu mudan tahay.
Yuusuf waxa weeye mulkiilaha dukaanka Durdur ee ku yaala magaalada Nashville ee gobolka Tennessee ee dalka Maraykanka oo caanageel aanu ku cabnay.